Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ka soo horjeestay heshiiska DP World iyo Somaliland ay wada galeen, kaasi oo ahaa saddex geesood, waxaana uu dhaliilay islamarkaana uu tilmaamay in madmadow laga dhex dheehan karo qodobada heshiiska ku qoran. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kuna warbaahineedkiisan uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana ay goobjoog ku ahaayeen xubno ka mida hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani iyo qaybo ka mida guddida fulinta isla xisbigaasi, waxa uu mar kale ku celiyey in heshiiska dhex maray Somaliland iyo sidoo kale shirkadda DP World ee ku aadan ballaadhinta marsada weyn ee caalamiga dekadda Berbera ay ku jiraan madmadow fara badan oo xukuumadda laga rabo inay shacbiga u bayaamiso islamarkaana u caddayso.
Hore uma taageerin, haddana ku taageeri maayo xukuumadda Somaliland heshiisyo aanay u marin dariiq habboon oo daah furan oo aan mugdi iyo madmadowtoona ku jirin. Heshiisyada xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye la galeen dalka aynu jaarka nahay, saaxiibkana nahay, Imaaraadka, waxaa ka muuqda madmadow fara badan iyo mugdi, iyadoon shacbiga si dhaba loogu soo bandhigin heshiisyadaas. Waxaa ka marakacaya mugdigaas in la sameeyey shirkad loogu magac daray Somaliland Investment Company oo aan sharciga samayskeedu waafaqsanayn shuruucda Somaliland. Horena aan uga hadalnay shirkaddaana, mowqifka xisbigu waa mowqifkii hore u caddeeyey.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sidoo kale xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay soo bandhigto qaabka loo lunsaday dhaqaalihii loogu talagalay biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, gaar ahaana mashruuca wasiirka biyuhu tilmaamay inuu fashilmay ee Xumba Weyne.
Waxaa weeye mashruuca biyaha ee Xumba Weyne, 60% shacbiga Somaliland waxay naawilayeen oo rajo ka qabeen inay maalinu biyo cabbaan, biyahaasna ay ka helaan mashruuca Xumba Weyne. Dowladdii kala dambeeyey Somaliland mid weliba rajada shacbiga way xusaysa. Xukuumaddu ha u caddayso shacbiga, weliba madaxweynuhu ha u caddeeyo maxaa fashiliyey, miyaa la fashiliyey. Nin Juxa la odhan jiro Carab ahaa ayaa maalin isagoo meel maraya ninkuu yidhi, xaggaad ku socotaa? Suuqaan ku socdaa buu yidhi. Maxaad ka doonaysaa buu yidhi. Waxaan ka doonayaa buu yidhi, dameer baan soo iibsanaya. Insha Allah dhe buu yidhi, waxba odhan maayo buu yidhi. Waayo buu yidhi, wuxuu yidhi lacagtiina jeebkay ku jirtaa, dameerkuna suuqu wuxuu joogaa suuqa. Dabeedna ninkii Juxa lacagtii waa laga xaday markuu sii socday. Dabeedna galabtii uu soo maray isagoo bilaa dameer ah. Dameerkii miya baa la yidhi oo insha Allah xaday buu lacagtii. Markaa bal xukuumaddu ciddii lacagta xaday mashruuca iyo sababtuu u fashilmay.
Gudoomiye Ciro isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu sidoo kale mar kale ku celiyey cambaaraynta mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne oo muddo ku siman 30 cisho xilligan ku xidhan xabsi ku yaala gudaha Hargeysa.
Xildhibaanadaasi waxay xidhan yihiin muddo ka badan bil. Waxay u xidhan yihiin nin shacbiya sida la sheegay oo ganacsada ah. Odayaasha deegaanka mid ka mid a aan shalay arkay wuxuu igu yidhi, wasaaradda daakhiligu waxay nagu tiri waraaq baan noo qornay xeer ilaalinta, aanu leenahay la soo daayay xildhibaanada. Wuxuu nagu yidhi waxaa soo diiday xeer ilaalinta oo tidhi idinka idinma xidhna, shirkad buu xidhan yahay. Miyaan la yaab lahayn xildhibaan xasaanad leh nin shacaba inuu xidhnaado bil?
Gudoomiye Ciro oo telefishinka Somali Cable wax ka weydiiyey in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya lagu wada inay ka furmaan 19-ka bisha tan magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, inka xisbi ahaan lagu soo wargeliyey iyo mowqif ahaan dhawaaqooda ku aadan heshiiska Somaliland iyo DP World.
Iyo dhawaaqii ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbigaasi ee uu ku difaacayey isla heshiiska Somalilan iyo sidoo kale shirkadda DP World, islamarkaana jawaab uu ka bixinayay dhawaaqii heshiiskaasi lid ku ah oo ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
19-ka shirkaa dhacaya naloomana sheegin mana ogin, laakiin dee xisbigu tala guud buu leeyahay oo waana ka mid xogayuhu. Hadalkiisii uu yidhina dee xisbigu ku matelayay, haddii wax lagu kabayana waa lagu kabaya, xisbigaan xaq u leh ku kabo wixii lagu kabay.
Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka Waddani oo isla kulan warbaahineedka goobjoog u ahaa ayaa dhankiisa ereyo kooban kaga hadlay isla qodobada guddoomiyuhu xusay ee ku aadan heshiiska DP World iyo mashruuca Xumbaweyne.
Weelkaa loo samaystay tuugadaa shirkadda aan diiwaan gashanaynen xalaal dadkeeda ka ahayn, dalkeeda ka ahayn, ayaa dal kale nooga jiraysa. Waxaanu leenahay dee taasina tu innaga inoo taalma jooge ummaddu halkaa yaa marka horena way qaldantay, marka iyadoo haraadkaa ku jirta u dhiibatay ay tidhaa talan cod baanu ku siinaynaa. Maantana waxaanu ummadda u sheegaynaa inaanay cabaynin inta Kulmiye uu talada joogo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.